Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii Su-aalaha Shibli iyo Somali Cable oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Su-aalahaad inoo soo dirtaana waxaa si waafi oo agare ku jirna oga jawaaba sheekhina weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Daawada, haddii aad doonaysa inaad barnaamijka nagala qayb qaadato, waxaad su-aalahaaga inoogu soo hagaajin kartaa Su-aalaha Shibli iyo Somali Cable TV ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Su-aalaha Shibli iyo Somali Cable. Barnaamijkana waa xalqadii 11aad. Asalaamu calaykum sheekh, falyatafadal mashkuur. Asalaamu calaykum, waan idin salaamay walaal adiga iyo shiiqa. Salaan kadib, waxaana shiiqa weydiinayaa tusbaxa maxay shareecada islaamku ka qabtaa? Aniga waan ku tirsadaa marka aan tasbiixsanayo, waxaana laygu yiri waa bidco ee ma banaano, ee arrintaasi maxaa ka jira sheekh? Jazaaka Allahu khayr.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah wala alihi wasaxbi wala maa bacd. Masalada tusbaxu way jirtaa, masale culimo isku qabteen inay tahay, laakiin markay tahay tiro kaliya in looga jeedo, aniga waxaa ila saxsan inay bannaan tahay haddaan ku tirsiga iyo wax ku xisaabasho ka badan looga jeedin. Marka wax lagu tirinayana aathaar badan oo asaxday oo salafkana way leedahay inay dhagaxan yar yara ama lafaha timirta ku tirin jireen. Axaadiid culimmadu sugnaantooda ay isku hayaan, laakiin marnaba dacfigooda uusan aada u weyneynna waa ku soo areereenoo Sunanu Tirmidi iyo keyrkii ku jira in lafa lagu tiriyo. Marka dikriga mar haddii in la tiriya ay bannaan tahay, acdaad la tiriya in laga aqriyana sharcigu ogolaaday, gacmaha ka sii wanaagsan oo akhare la weydiin doona sida nabigu sheegay sala allahu aleyh wasalam. Laakiin wasiilada lagu tirinayaay, wasaa'ilku asalkoodu mubaaxaadkay galaan, hadday waxay u adeegayaan waxaqaaya sharcigoo la ogol yahay yahayna, qaybta mubaaxaadka iska bannaan bay ku jirayaan. Saas darteed haddii aan laga badbadinin oon barako gaara loo yeelin ama astaan dadka lagu kala gartiyo aan laga dhigin oo dariiqooyin iyo kooxuhu ay midabo iyo nambare kale leeyihiin ama iyagiiba wax la barakaysanayo la weyneynayo kaleetiyo aan laga dhigin, ay keliya tahay in wax lagu xisaabto iyo adkaarta la aqrinayo, qofkay tiradu ka qaldamaysahay way bannaan tahay, laakiin mar walbaba gacmaha ka fiican. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaan joogaa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Walaalo sheekha, waxaad ii weydiisaa haddii guriga ay kula joogaan dad taariku salaad ah, mar walbana aad u sheegto aysan waxba kaa maqlayn, wax dembi ah miyaa kaa soo gaaraya? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, dadka la deganaanshahoodu taariku salaadka cala saxiixi markaan idhaahno hadduusan inkirsanayn waa iska muslim faasiqa. Dadka cusaad iyo fusaaqda in meel lala dego lala noolaadaay, haddii dacwo iyo diin la gaarsiinaya ay tahay ama qofka dan iyo duruufuusan ka maarmi karin ku qasabtayna, dhibaato ma laha. Haddii kalena nabigeena calayhi salaam waxaa ka sugan inuu yahay almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofkiin aad cidduu la saaxiibo buu la dhaqan noqdaa, ee qofka hal iska ego qofku la saaxiibayo. Soomaaliduna waxay tiraa dariska marna waad ku diintaa, marna waad ku dayataa, marna waad ka dartaa. Dee marka hore waa ku diimiya, waad la yaabi, marka labaadna waad ku dayaan oo wuxuu samaynayaad samayn, marka saddexaadna adigaaba ka dheereen oo kasii daraya. Wuu isa saameeyaa dadku, deegaanka iyo darisnimada, saaxiibtinimada iyo wadajoogga way isku saameeyaan. Haddii aad dadkii adigu wanaag ugu yeedhaysana dhibaato ma laha, hadday duruuf iyo daruuro iyo baahi kugu kalifta aadan ka maarmina dhib ma laha. Haddii kalena waxaa lagula talinayaa qofka intay duufsan lahaayeen inuu isaga dad kaloo wanaagsan la dego, dad wanaagsanna uu raadsado. Bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Maxamed Xasan oo jooga Jigjiga. Sheekha iyo bahda Somali Cable, waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaan sheekha weydiinayaa cayayaanka yaryar ee aan inta badan la arkin, haddiise la doonana la arko, haddii lagu istaago maxay shareecada islaamku ka qabtaa?
Alxamdulilah, ku istaagaasi marka hore waa laba qaybood. Midaan la arkaynin loona kasin dembi ma laha. Suuratu Naml, qisada Nabi Sulaymaan markay namladu sheegaysay waxay tidhi: yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Iyagoon dareensanayn qofka ogaan la-aan wuxuu sidaa ugu sameeyana insha allahu dembi ma laha. Wixii intaa ka soo haray ula kas loo samaynayo, khalqigan Ilaahay abuuray bilaa macno looma abuurin. Waxa ugu yari waa un Ilaahay khalqi Ilaahay oo tasbiixsanayo, Rabbi caabudaya. Wa in min shayin Tusabixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihin wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Waxaan Rabbi bay wada caabudayaan. Saa darteed baa nabigaanu ka sheekay sal sl fi saxiixi Albukhaari wagayrihi in nabi ambiyada ka mid ay quraanjo qaniintay, kadib uu quraanjo meel degan ay dabgeliyey. Rabbi la hadloo yidhi: anqarasadka namlatun axraqta ummatan min alumami tusabbix. Hal xaba intay ku qaniintay baad ummad dhan oo Ilaahay u tasbiixsanaysa aad gubtay baa la yidhi. Xayawaanaadkaas qaybna shariicadu way diiday in la laayo, sida shinnida iyo quraanjada iyo kuwa lamidka ah. Qaybna xayawaanaadka shariicadu way ogolaatay in la laayo, sida wasaqa oo Nabi Ibraahim uu dab ku afuufay la yiri iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka la isku celceliya xayawaanka laba qaybood buu noqdaa. Mid wax dhibaya hadduu yahay ama heer dhib uu gaaray, mid qaniinaya, kaneecadii oo kaleeto, waxyaabaha dadka dhibaya haddii ay yihiin waa la layn karaa waxaa dhibaya, iyadoo looga qiyaasanaya inta nusuustu sheegtay. Haddayna wax dhibiya darara qofka ku haynin ama wax dhibaba jinsiga wax dhibaba aynan hayna, dee in lagu tacadiyo lagu xadgudbo khalqi Ilaahay u tasbiixsanaya lama ogola. Saas darteed wixii ulakas loo sameynaya labadaa un baynuu kala qaadi. Mid walbana qaybo badan oo nusuustu sheegtay buu leeyahay, inta kalena qiyaas bay ku raacday. Laakiin qaacidada kala saarku, xayawaankani haddii uu dhiba dadka ama jinsiga wax dhiba yahay waa la dili karaa. Xayawaankuna hadduusan waxba dhibin ama jinsiga wax dhibaba uusan ahaynna lama dili karo. Wabilahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr sheekh, sida wanaagsan aad uga jawaabayso su-aalaha ayna soo weydiinayaan daawadayaasha. Assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib waxaan ku weydiinayaa, ninkayga wuxuu ka shaqeeyaa shirkad adeerkay leeyahay, dad badan ayaana ka shaqeeya oo qaraabada u badan. Marka shiiqow, sanadka meesha markii xisaabta la xirayo ayaa adeerkay lacaga bixiyaa oo nimanka u shaqeeya uu siiyaa. Marka lacagahaasi ma riba mase ma riba ma ahan? Jazaak Allahu khayr.
Alxamdulilah, horta lacagahaasi riba ma ahan, dee ribada qaybaheedii kala duwanaa midna ma aha. Tii ribal fadliga ee dheeraadka lacag lacag lagu gadayna ma aha, waxyaabay ribada la isku gadayna ma aha. Tii riba nasiya oo dayn dib ka badatayna ma aha. Laakiin haddii su-aasha ujeeddada nuxurka la raacay xaaraan miyaa mise waa xalaal bay ka dhigan tahaan filaya. Haddii lacagtaasi aynan shaqada waxa lagu shaqaynaya qayb ka ahayn, iska dhiirigelin sidaa shirkaduhu sameeyaan shaqaalaha loo sameynaya markii la faa'iiday in laga farxiyo ay tahay, way bannaan tahay oo dhibaato ma laho, jawaa'ista iyo hadaayaadka iska bannaan bay ka mid tahay. Hadday shaqada qayb ka mida tahay, intaana mushaar qaado sanadka haddii la faa'iideyna heshiiskaba ay ka mid tahay waxbaan ku siin, waxa la siinayana uusan magacawnayna, ujra faasida weeyo, qadarkay tahay aan la aqoonin, baabil ijaara ay geliyo caqdigiiba heshiiskay ka mid noqon shaqada. Qadarkii haddii aan la garanaynin la siinayo sanadka xisaabta marka la xiraay waxay noqon caqdi faasid ay noqon oo sidaas ku shaqayntiisu aynan saxnayn. Wabillahi towfiiq.
Sheikhu, waxaan ku weydiinayaa, shay haddaad soo gadato oo inta aad ka soo bixisay maahee lacag kale aad ku darsato si aad faa'iido uga hesho, ribo miya? Maxayse diinta Islaamku ka qabtaa?
Alxamdulilah, riba maha, way bannaan tahay. Suuquna sidaanbuu ku shaqeeyaaba, waxa ganacsigu ku socdo wax la soo gaday unbaa laga faa'iidaa. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam dadkii baadiyaha xoolaha ka keenayey waa kuu lahaa: laa yabic xaadirun libaadin, dacu naasa yarzuqu llahu bacdahum min bacd. Dadkan daaye, Ilaahay ha kala arsaaqe. Inuu qiimo jaban ku helo hadhow sii gado wax ka faa'iidaayey, arrintaasi arrin meesha ku jirta weeye, dhibaato ma laha hadduu dee beec wax bannaan yahay, shuruudiisii kalena la eegoo la ilaaliyo. Billahi towfiiq.
Assalaamu calaykum sheekh, nin gaala hadduu xaafadda ama guriga kaaga shaqaynayo, shaqadiisana uu ku kooban yahay, shareecada Islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah, wuu shaqayn karaa, laakiin waa inaana ka dhalanin dumarka inay isdhex yaacaan, cawraadkii uu arko, khalwo iyo khaali keliya isla noqdaan inaanay ka dhalanin wey. Sax, shaqadiisii buu ku kooban yahay loo diray, laakiin shaqadaa waa inaan wax xaraama ka dhalanaynin. Haddaan khalwana ka dhalanaynin, laysla gaar noqdo dumarkii keligood guriga loogu kala tago, aanay ka dhalanaynin dumar gurigooda joogo oon dhar badan wada qabin wada astura inuu dhex yaaca ayna ka dhalanaynin, oo shaqadiisii lana kala asturaanayo, ama dukaanaha ka shaqeeya ama gaadhiha ka shaqeeya, shaqo xalaala uu ku egyahay, way bannaan tahay oo dhibaato ma laha. Laakiin hadday waxyaabahan kale ka dhalanayaan waa xaraam, nooca xaraamta ligayrihi la yidhaahdo buu xaraam u noqonaya. Billahi towfiiq.
Assalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay sheikha iyo daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib, su-aasheedu waxa ay tahay, jilcisada timaha lagu jilciyo wax dembiya miyaa ka imaanaya? Jazaak Allahu khayr.
Alxamdulilah. Axmedow, timahan ama jilcin ha noqoto ama isku dubaridkan iyo gubitaankan la gubaya ha noqdaan, dhibaato ma laha, way bannaan tahay. Mana aha qaybta ay nusuustu sheegto khalqiga Ilaahay oo la bedelay oo takhyiir khalqilaahi maaha. Isbeddelka lagu sameeyo timaha iyo jirka xubnaha qayb ka mida waxaan lagu sameeyey wax rasmi oo joogto ah hadduu noqonayana lama ogola. Sida washmigii intii jirka la duladhe dhiig laga keena wax lagu shubo weligii ku oolayay iyo sawirada lagu sawiroo kalea, sida ilkaha la qoro weligood joogto noqonaya. Wuxuu hadduu yahay wax markii la sameeyo wakhti kadib baaba'ayana.
Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay adiga iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Salaan kadib sheekha, waxaan joogaa wadanka Sacuudi Carabi aniga iyo ninkayga, caruurteydana waxa ay joogaan magaalada Hargeysa ee Somaliland. Marka hooyo ayaan ahay, waxaana rabaa inaan caruurtaydii u tago, aabbahoodna ima raaci karo daruufo jira awgood. Ee sheekh, maxaad igula talin lahayd? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Taladu dee qofkii qoyska xogtiisa hoos og baa tala ka geystay. Waxaan filaya maxay ula talin lahayd waxaa laga wadaa ma ii bannaan tahay inaan keligay safra, ma ii bannaan tahay baa laga wadaa baan u malaynayaa. Ilaan madashan iyo golahani su'aalo diina la isku soo weydiiyaa inta badan asal ahaan. Gabadhaasi dee maxram kale hadday heshay, ilaan maxramku ninka keliya kuma eka, walaalaa jiri kara, eedi iyo abti baa jiri kara, adeer iyo abti baa jiri kara, miday eedi iyo habreer u tahay baa jiri kara. Hadday maxram kale hesho kow, ama ay hesho rufqa aamina, dad rag iyo dumar isu maxramoo wada socda, dad la isyaqaanoo la isgaranayo oo daryeelayo ka warqabayana ay yihiin, labadaa mid hadday hesho safarku waa u bannaan yahay. Oo safarka dumarku maxram hadday helaana way safri karaan. Haddii maxramkii booskiisii waxa rufqal aamina la yidhahda la helana way raaci kartaa. Waxaa soo haray labada midna waxaan ahayn ma ku safri kartaa hadday daruuro jirta wey. Daruuradana dee xaaladda ay ku joogto iyo xaaladda ilmihii ay ku jiraan bay qiimeyn u baahan tahay. Qof culimo oo la jooga oo xaaladdii ay u sharxaan baa qiimeyntii daruuro weeyiya ma aha qodobkaa dhihi kara. Laakiin labada kale waa iska qaacida caama, maxram haddii la heliyo, haddii rufqa aamina ama jamaaco aamin oo la raaco dumar ay ku jiraan, maxaarimtoodiina la socdaan, dad daryeelayana ay ku jiraani, dhibaato ma laha, saa way ku safri kartaa inta haddii la helo. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Su-aalaha Shibli iyo Somali Cable aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Daawada, haddii aad doonaysa inaad barnaamijka nagala qayb qaadato, waxaad su-aashaada inoogu soo diri kartaa su'aalaha shibli@somalicable.tv ama barta aynu Facebooka ku leenahay waa Su-aalaha Shibli iyo Somali Cable. Barnaamijkana waa xalqadii 11aad. Asalaamu calaykum walaal, waa Ikraan oo joogta magaalada Kambaale ee xarunta dalka Uganda. Sheekha waxaan weydiinayaa, masjid ayaan u nidray inaan lacag siiyo, ee masjid kale ma ku bixin karaa? Su-aal kale ayay sii daba dhigtay, waxa ay leedahay soon ayaan nidray inaan isku xiriiriyo, laakiin maalin ayaa iga tagtay, ma halkii ayaan kasii wadaya mase waan soo bilaabaya? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Masalada hore ee nadarka ah ee lagu nadreeyey masaajid in wax la siiyo, hadduu masaajidkii weli jiro, nadarka loo nadray isagaa iskale. Nadarka loo oofinayana de waa sharadkii la galay, intii lagu galay iyo qaabkii loo galay in loo fuliyo. Mar haddaad masaajid u nadartay, masaajidkiina ay suuragal tahay isagii jiro lagu bixin karo, isagaa nadarkii ku bixinaysaa. Masaajidka hadduunan jirin, tusaale ahaan dad socday ahaayeen, masaajidkii baad wax u ballanqaaday, masaajidkiiba macnihii kii gaarka ah haddii la waayey, ku ujeeddadii gudanaya waa loo leexin karaa. Masalada soomka inay xiriirisa ay ku nadartay, xiriirintii baa laga rabaa. Maalin buu iga jabay dhexda, dee sababta inay caddaysay ku fiicnayd. Hadday ciid ku soo aaday oo kaleeto, intii kalunbay gadaal kaga xiriirin, dee ciiddu soon ma asaxo. Hadday ku timid soonku wakhtigu uu badnaa, ayna ku timid caadadii bilaha gabadhan intay ku timid, waa wax awooddeeda ka baxsan. Wax sharcigu diiday hadduu kala gooyo, ka xiriirkeedii ma dumayo. Haddii waxaan sharcigu kala goynin oo iyada gaboodfalkeedii iyo gaabinteedaa ay ku timidna, dib bay ka soo bilaabi si ay xiriirkii ugu wada soonto. Waqti ay xiriirin kartana way ku aadin. Wabilahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr sheekh, sida wanaagsan eed uga jawaabaysa su-aalaha inoo soo direen daawadayaasha. Assalaamu calaykum sheekh, waa Abu Cabdalla oo Zambiya joogo. Gabar ina adeertay dhashay ma guursan karaa oo aan abti ugu aadanahay?
Alxamdulilah. Axmed, jawaabta waa haa. Masaladu abti baan ugu aadanahayd wax macno weyna ma samaynayso. Dadku abti laxmi haddaadan u ahayn, Ama adeer laxmi aadan u ahayn, ama eediya habaryar laxmi aanay ahayn, wixii intaa ka dambeeya xawaashida iyo wada dhalashada kalea waa la isguursan karaa. Ina adeerta oo iyada dhashay baa guurku idiin bannaan yahay sharciga. Ina abtidaa oo abtigaa ay dhaleen ama habaryartaa dhashay, ina habaryartaa dhashay baa kuu bannaan inaad guursato. Ilmahay sii dhaleenna waa kasii mudan yahay, waa uun sii fogaaday, xaddii kuu bannaanayd bay ka bilaabatay ina adeertu, wixii iyada ay sii dhashana waa wax kasii durugsan. Saa darteed ilma adeertu waa isguursan karaan sharciga, ilma abti baa isguursan kara, ilma abreed baa isguursan kara. Labadii dhashay baa dadkaa walaalaha. Waxaan dadaan labadii dhashayba walaalo ahaynna way kasii mudan yihiin. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum Sheekh Shibli, ilaah ha ku xifdiyo. Waxaan ku weydiinayaa sawirada culummada miyaa la saaran karaa shaashadaha moobilada iyo laabtobyada?
Alxamdulilah, aniga waxay la muuqataa maya. Shaashadaha waxaan uga jeedaa social mediahan u malaynayaa. Dadku waxaa ku jiraya laba arrimood labadaba. Dadka tadliis baa ku jiraya, in dadku markay arkaan sawirkii ay qofkii ku moodaan, ama magaciisi isaga qaar ay sameeyaan, magaciisi intay la baxaan isagii la moodo, oo dad muslimiina kugu soo hongoobaan ay ku weydiiyaan. Midda kale, dadku badanaa sawirka meesha la saarto astaan bay u tahay, inay qofkii meesha lahaa yahay baa badanaa calaamad u ah. In lagu moodo isagii taasaa keenaysa. Maadaama ay keenaysa tadliis, qof kale inaad iska dhigta isagii aadan ahayn, dadkiina inaad ku lugoysa ay dhici karto. De wixii dadka lugooye ah iyo wixii ka beensheega adiga shakhsiyadaadii sawir kale aad kaga beensheegayso iyo magac kaloodan lahayn aad kaga beensheegaysaay, dee ka beensheega xaqiiqadaada iyo dadkii oo lagu lugooyo midna ma banaano. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum walaal, waxaan rabaa inaad Sheekh Shibli ii weydiiso, nin ayaa dahab dibadda iiga soo dhiibta, wuxuuna igu dhahaa qiimaha iigu soo gad. Markii aan gado intii uu iigu soo gaddahay ayaan u dhiibaa, anna faa'iide ayaan sii dul saartahay. Ee arrintaasi ma riba ayaa ku jirto? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, ribo kuma jirto, laakiin intaad la hadhaysa haddaydan isku ogeyn ama curfi suuquu xadaynaya uusan jirin, ku xalaal kuumaaha. Xoolahan haddii la gado, lacagtani hantidan dahabkay bedel ka too lagu gatay, dahabkan qofkii iska lahaabaa iskale. Markan oo kale waxay ku habboon tahay si cad inaad ugu heshiisaan, qiimahaasan anuu ku rabaa, wixii ka badaneed ku hesha adaa iskale inaad ka gaadho wey. Qofkaasoo kale shaqaad u qabanaysaa, nigo shaqadaasaan kuu qabanayaa, adi qiimahaasaad walaalow ku rabtaa, anugu aan wax kale ka raadsado, wax ka badan haddaan ku helo wixii ka badan baan yeelanayaa. Sidaa haddaad ku heshiisaan way bannaan tahay. Cabdullahi bni Cabbaasna radia allahu canhuma wa ardaahuma sidaasuu fatwoon jiray. Culamada qaarna waxay soo guuriyaan cid saxaabada oo khilaaftay inaan la garanaynin, walow masaladu kadib ay masale khilaafi oo fuqahada isku qabteen ay noqoto, laakiin sida saxiixa ee aniga raajixa ilaah way bannaan tahay. Haddii aad tiraahdo intaa wixii ka bataanaa iska leh, ama isagu ku yiraahdo intaa wixii ka bataadaa iska leh, waxaa la mid noqon curfiga suuqu intaa igu soo gada hadday ka dhigan tahay shaqadaad soo qabanaysa wixii ka dheeraadaa iska leh. Hadday curfiga suuqu saa tahay, waxay noqon almacruufu curfan kan mashruuti shartan. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum shiiqu, waxaan rabaa in la iga jaahil bixiyo ilmaha yar ee saqiira. Qiyaamaha markii la tago waxaa la yidhaahdaa way kuu shafeecayaan, ee arrintaasi maxaa ka jirta? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah, nacam, arrintaas way jirtaa. Nabigana axaadiis badan baa kaga sugan sala allahu alayh ali wasalam. Axaadiis sunanka qaarkood Imaam Axmed warinayaan baa jira oo laleeyahay nabigu alayh slat slam uu leeyahay waxaa la dhihi jannada gala, awlaadulmuslimiin baa loo jeedaa, oo culimmadu ijmaac ay soo guriyeen jannada inay galayaan. Waxaa laleeyahay ilmihii jannada gala, markaas laa xataa yadkhula aabaa'una, ilaa waalidkayana ay galaan. Markaasaa waxaa leeyahay idkhulu jannata antum wa aabaa'ukum, idinka iyo aabbayowgiin jannada gala. Riwaayaadka qaarkood waxay u dhigayaan in ay dhahayaan waalidkood intay farqa qabsadaan, ilaahu annaga dartaya ku sii daayo ku xore inay odhanayaan. Xadiidka mujmalkoodu waa asaxay, ilmaha yararka inay waxyaabaha shafeeco qaada ka mid yihiin. Dabcan waa haddii waalidka uunan la imanin wax shafaacada diidaya, lan camal kasta iyo wax kastoo la gaaraba shuruud baa ku xiran, waxyaaba hor istaagana wuu leeyahay. Haddii waxyaabihii shafaacada kaa hor istaagayay adu aadan la imanin wey. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, waxaan ahay gabar ka dahday guurka, marka waxaan rabaa in aad ii sheegto waxyaabaha guurka fududeyn kara, ina soo ducey inuu wax kheyr qaba Ilaah isiiyo. Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah, gabadhan iyo dadka kaleba, wiil iyo gabadhba, Ilaahay subxana watacaala guurkan Allah u fududeeyo, guur khayr qaban Allaha siiyo. Dabcan way jirtaa guurka in lagu dhiban yahay waayahan dambe, gaar ahaan gabdhuhu ay ku rafaadsan yihiin.
Waxaanun dhihi lahaa dee adiguna kharash qaali ha ka dhigin. Ciddii aad istiraahdo diintaadana waa ku aamini kartaa, adduunyadaadana waa ku dhaqan karaa, ama adigubaad dhaqan kartaa haddaad dhaqaale iyo xoolo leedahay, inaad iska guursato oo guurka adiguna fududayso, inaad la xiriirto dadka wan wanaagsan oo aad u sheegato arrintaada oo tiraahdo qof wanaagsan ii soo raadiya, arrintaasna ku dar. Ilaahayna si fiican u bari subxaana wa tacala khayr la kuu sahlo insha Allahu tacala. Ilaah Allah u fududeeyo. Wabillahi towfiiq.
Aamiin. Assalaamu calaykum. Marka hore waan idin salaamay Sheekh Shibli iyo daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib waxaan sheekha weydiinayaa, waxaan isku arkay arrin aada ii murugelisay, waa marka aan salaada ku jiro bilaa qashuuc ayaa noqdaa, ee sheekho maxaan ku daweyn karaa arrinkaasi? Jazaaka Allahu khayr.
Bismillaah. Horta khushuucdu inaad markaa iska weydo wax laga xumaado way tahay oo laga walwalo. Ilaahayna qur-aankaas wuxuu ku tilmaamay salaada dhuuxeeda iyo nuxurkeedu inay khushuucda tahay, liibaanta lagu gaarana ay khushuucdu sabab u tahay. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Dadka liibaanay waa dadka salaada ku khushuuca. Wuxuu kaloo qur-aanku aad u dhaleeceeyey dadka salaadan ku khushuucin, fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Salaadda way ku jiraan laakiin waa maqan yihiinba. Nabigana alay slam waxaa ka sugan khushuucda isagoo ku tilmaamayay, culimaduna ku fasireen, ruba musallin laysa lahu min salaatihi ilaa nisfuha ilaa thuluthuha ilaa rubucuha ilaa cushruha, wa ruba musallin laysa lahu min salaatihi ila tacab. Badanaa dad tukanayo salaadiisa nus un ajir helaya, kuwa saddex meelood meel helaya, kuwa afar meelood meel helaya, kuwa tobaad meelood meel helaya, kuwa tukanayo wax ajiraba lahayn. Dee qof salaada markuu galay ugu dambeysay, markuu assalaamu calaykum tana xasuustay, culimmadu ajir ma laha, waajibkiina waa ka dhacayaabay u badan yihiin. Qaar dood ka qaba inay kaba asaxaysana waa jiraan. Salaada khushuucdeedu waxaa tagsiiya badanaa waa mashquulka adduunyada. Waxa joogtada marka la yidhahda marmar xaalad qofka ku cusub isagoo ku maqan way dhici kartaa, laakiin waxaan joogta haddii uu noqdo waa un aakharoo la halmaamay salaada qiimaheedii iyo qadarkay lahayd oo qalbiga ka maqan iyo adduunyadii oo aada loogu mashquulay. Saa darteed qofku inuu aakhara xasuusteedii iyo geeridana badiyo, qur-aanka iyo waxaan uu aqrinayana inuu macnihiisa dhuuxa uu isku dayo, dadka saalixiinta ee salaadooda ku khushuucana suxbadooda iyo la socodkooda oo adduunyada iyo israacinteeda si ay ugu yaraatana uu suxbadooda iyo la socodkooda wehel ka dhigto, ilaahayna uu barya subxaana wa tacaala. Waa asbaabtan isleeyahay waa ka mid waxyaabaha qofka ugu kaalmaynaya khushuucda salaada. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay daadiyaha barnaamijka iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible, ilaah idin dhowro. Magacaygu waa Aamine Ibraahim, waxaana joogaa Qabri Bayax. Waxaan sheeqa weydiinayaa waxaa dumarka ay leeyihiin Faadumo Rasuul ayaan ku ammaaneeyey, ma dembiba?
Alxamdu lilah. Dee Faadimo Rasuul sala allahu alayh alih wasalam radia allahu canha dadkii uun dumarka ee ahlul iimaanka dunida soo maray dadka ugu khayr badan bay ka mid ahayd. Waxaana ku filan fakhri iyo ammaan ugu filan in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Faatima bidcatu mini, waa gabal iga mid oo kale. Nabigeena sal ly salam halkaa ha gaarsiiyo fadligeedii iyo haddana qiimeynta iyo qadarinta ee muslimka ka mudan tahay. Laakiin hadday dhimatay wax lagu ammaaneeyana ma laha. Hadduu ereygu ammaanan yahay, waan ku ammaaneeyey, dee wax lagu ammaaneeye ma laha. Dee qof nool baa ammaano loo dhiibtaa, wixii kale oo dime lagu aaminayana Allah dartii baa lagu aaminaa. Laa Cali baan lagu aaminin, walaa Cumar baan lagu aaminin, walaa Cuthmaan iyo Abubakar baan lagu aaminin, walaa Faatima iyo walaa Cabaas iyo Xamso adeeradii nabigaan lagu aaminin. Qofka hadduu dhinto dimadiisii way dhimatay, ammaanana looma dhiibto, xoolana looma geysto. Hadday tahay tan Soomaalidu abbay Xaawiya abbay Faadumo oo munaasabaad la dhigto oo la ammaano ay tahayna, dee waxyaabaha bidaca ay ka mid tahayoo Faadumo iyo Xaawana in la xuso dadka ugama baahna. Allah ka raali noqdiyo loo duceeyo in maqaamkeeda iyo darajadeeda la xifdiyo maahane, waa masale ka soo jeeda waxaan khuraafaadka iyo awliyaa la baryiyo awliyaa wax tari karta iyo ka soo jeeda iyo bidaca wey. Ammaantu sida dadka kale muslimiinta wixii khayra in lagu ammaanay mudan tahay, laakiin ammaan gaar oo qasaa'id loo tiriyo oo inta la faaniyo oo laga badbadiyo kadib ghuluwi lagu sameeyaay si innagase la sameeyo ama munaasabaad xus loo qabto wax la kariyo oo la isugu yimaado, waxaasoo dhan haddii taa ay tahayna bidac weeye. Billahi towfiiq.
Waa tahay, waxaan kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijka. Assalaamu calaykum, magacii waa Muxiyidiin Xasan Nuur, waxaana joogaa dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Sheekha waxaan weydiinayaa, midee ayaa saxsan, ahlu dariiqa, Qaadiriyada, Saalixiyada iyo Wahaabiyada ama Waaxdada? Ma jirsaate mawliidka in la isku haysto, wuu bannaan yahay iyo ma bannaan? Adigu sitee midee kula saxsan? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Axmed, waa laba masalo. Masalena waa mawliidka, masalena waa dadkan kooxaha. Waxaan rabaa inaan dadkan qofkan saa'ilkeenna weydiiyey dadka kale dhegaysanayaba, innaga shariicadeennu waa kitaabka iyo sunnada iyo isa nabigu calayh salaam iyo saxaabadiisi iyo dadkii salafka ee khayrka badnaa ay ugu dhaqmeen. Qofku wuxuu ka toosan yahay hadba intuu iyaga kaga dayda kaga raaco. Magacyada lala baxo wax macnoo badan ma sameeyaan. Ama haddaad tidhahda Saalixiyaan ahay, Qaadiriyaanahay, Wahaabiyaanahay, waxdaanahay, haddaad tidhahda Shaaficiyaanahay, Xanafiyaanahay, Maalikiyaanahay, Xanaabilaanahay, magacyadu dadku ay la baxaan, asalka wixii magaca la baxaya nisabku way iska bannaan tahay, laakiin waxay ku xiran tahay dadkani waxa magacan mideeye ay ula baxeen ma saxan yahay mise waa khaldan yahay. Dawaa'ifta intaa la magacaabay in boqolaal ka badanoo la magacaabin baa jirta oo magacyo leh, in horoo soo tagtay baa jirta, in joogtaa jirta, in soo bixi doontaa jirta. Waxa miisaanka dhabtaa lagu miisaamo waa tan nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaan idinkaga tegey wax haddaad qabsataan lan tadiluu bacdahu abada, weligii gadaasha aydan dhumaynin, kitaab Allahi wa sunnati, kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga calayhi salaam. Qaab fahankuna waas inay noqoto sidii saxaabadii nabiga la noolaa calayhi salaam iyo salafkii saalixa ay u raaceen, ay u fahmeen in loo qaato wey. Wax kastoo waafaqsanna waa ka saxan, wax kastoo khilaafsanna waa ka khilaafsan. Intaa kadib, Qaadiriye haddii la yidhahdo, waxaan filayaa waxaa loo tiirinayaa Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani oo Fiqi ahaan Xambali ahaa. Haddii la yidhaahdo Saalixiyana, waxaa loo tiirinayaa Maxamed ibni Saalix. Marbaa magaca laga duwaayo Axmediye la yidhaahdaa, oo nin iyaga ka horeeya waxa yaro Axmed ibni Idriis Alfasi la dhihi jiray, isagana loo tiirinayo. Intaa waxaan Qaadiriyadu waa furuuq badan bay leedahay oo aada u tiro badan adduunka caalamka hadaafihiisa kala jooga. Innaga Soomaali marka la yidhaahdo, intaan ka aqaana ugu caansan Qaadiriyadu waa laba qaybood, Zayliciya iyo Uweysiya, oo kale le xadra dheerdheertii, xadra gaagaabta. Sheekh Cabdiraxmaan Azaylici iyo Sheekh Weys Alqaadiri, labadaa dariiqo, xadra gaagaabta iyo dheerdheerto, deegaanada u kala badan wey. Saalixiyada innaga Soomaalideena soo gaartay asal ahaan waa Shaadiliya ka soo jeedaa, asal ahaan Abulxasan Ashaadili bay ka soo jeedaa. Iyada lafteedu tawaa'if iyo firaq badan bay leedahay. Innaga Soomaalida inta aan aqaana dee laba inaga soo gaadho, Raxmaaniya Rashiidiya la kala yidhaahdo baa inaga soo gaadhay. Wahaabiye waxaan u malaynayaa magaca waxaa looga jeedaa Maxamed bin Cabdilwahaab iyo ariiqadiisii dadka raacay oo dacwa najdiya ahayd oo Sacuudiga iyo wadamadan ka jirta. Waxdadda waxaan u aqaanaa dhalinyaro Waxdatu Shabaab Almuslimiin la dhihi jiray oo waqooyi ka jiri jiray. Inay weli sii jiraan iyo inay dhammaatay garan maayo, laakiin kolba sagaashameeyadii way soo gaadheen iyo waxoogay kadib way jireen. Hadda magacii weli ma jiraa mise ma jiro ma garanayo, laakiin kolba rag baa nool, raggii odayaasha ka ahaan jiray qaar nool waa aqaanaa. Marka dad meel isugu yimid oo xogay magaca la baxay mushkiladu maaha. Mushkiladdu waxaa weeye dadkan magaca la baxay waxbay isku soo xigsadeen oo dadka iskaga soo doonteen. Waxaasaa u baahan miisaanka sharciga in la saaro, ma saxan yahay mise waa khaldan yahay. Waxaa dhici kartaa dadku inuusan waxay isugu yimaadeen wada saxnayn wadana khaldanayn. Dee intii saxanna waa saxan tahay, intii khaldanna iyaga iyo inay iska saxaan, ciddii ka saxaysana ka qaataan. Nasiixada loo baahanya muslimiintu inay isu naseexeeyaan oo wanasxu likulli muslimin la noqdo oo nasiixada la kala aqbalo, miisaanka kitaabka iyo sunnada ee xaqaana loo xukun tago, sida Ilahay yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduu ila Allahi waarasuul. Allah iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa, kadibna sunnadiisii u soo celiya sal slam. Iyadana miisaan laga dhigta, wixii saxanna lagu qaato, wixii khaldanna halkaasa lagu ogaado. Masalada mawliidku dee haddii looga jeeda xafladan mawliidka la dhigaya in laysku hayo, nacam, waa laysku hayaa. Khilaafkooduna quruuntii dambe laga soo bilaabo qarnigii shanaad ama lixaad ee hijrada ilaa hadda khilaafkoodu waa soo taagan yahay. Ina kutubbay ka qoran ay bannaantahay, sida Ibnu Dixya oo kaleeta iyo ninka la yidhaahdo Siyuuti oo kaleeta iyo kutubbay ka qoreen. Qolyana qoraallo badan bay ka sameeyeen inuu bidco yahay oo xaaraam yahay, sida Ibn Alxaaj iyo Faakihi nin la yidhaahda iyo rag badan oo kale ay uga qoreen. Khilaafkii intaa soo jiitamay, isku qabadka xaala bannaan yahay ma bannaano, ilaa hadda wuu jiray. Haddii masalada su-aashu tahay ma saxan yahay mise waa khaldan yahay, aniga maxaa sax ilaa hadday tahay xafalaadka mawlidku inay bidca tahay wey oo aanay bannaanayn, barashadeeduna ajiraan laga helaynin lagu dambaabayo. Innaga Soomaalidu aan qabanno ee daybic iyo barsanjiga la qaadana shirki badan baa ka buuxa. Waxaa jira silsilad muxaadaraad oon ka qabtay shirkiyaadka ku jira mawliidka Soomaalidu ay dhigto iyo bidaca ka buuxa. Kitaabka la akhriyana aan soo qaado baalbaal kaamerada ugu dhignaa wixii ku qoraa, burdihii baa ku jira oo la aqrinayaa oo waxyaabo badan oo shirki ah ku jiraan. Yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadithi alcamimi in lam takun fii macaadii aakhidan biyadii fadlan wailaa faqul yaa zallata alqadami. Waxaa ka mid ah aqsamtu bilqamari almushaqi ina lahu min qalbihi nisbatan mabruurata alqasami iyo wixii lamidka ahaa, waxyaabo badan oo bidca. Bal mawliidka kitaabka daabacane inagu barsanjigan akhrino shirkiyaad kufriyaada ku jira, gaaraan qaybta muqadimaadka oo xuluul iyo itixaad iyo waxdatulwajuud iyo uunkan iyo dhagxantu inay ilaahay yihiin baa ku qoran oo ku jirta. Haddii aad rabta faahfaahinteeda, cajalada silsiladoon ka duubay munaaqibka iyo kuwa mawliidka aan ka duubay baa labadaba jira. Kuwa mawliidka iyadoo video ah oo kaamerada kitaabka jildigiisa iyo beejka iyo waxa ku qoran aan ku qabanay baa jira oo ugu noqon karaa qofka. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr sida wanaagsan eed su-aalaha uga jawaabaysa, sheekh. Su-aasha ugu dambeysay aan doonayn inaan barnaamijka kusoo afmirno. Assalaamu calaykum Sheekh Shibli iyo daadiyaha barnaamijka, waan idin salaanay. Salaan kadib waxaan sheekha weydiinayaa, sheekh, waxaan dhigtaa jaamacad, waxaan la fasal ahay dumar badan, marka sideen isaga ilaalin karaa inay dumarkaasi ishayda ku dhacdo? Ina soo ducee, jazaak Allahu khayr.
Alxamdulilah. Horta waxaa la yidhi Axmed oo nin toole isagaa taba u seexda yaqaana. Dabcan meesha aad joogto waxaan ku talin lahaa ka bedela jaamacaddaas, jaamacad kale oon sidaa lahayn raadso. Inta aad joogtana dadaal, sababtoo dumar badan baan la dhigtaa, dumar badan baan fasal lahay, indhahayga saan uga ilaaliyaa ma sahlana. Markii la yidhaahdo aan wax waaqica ka dhigno oo lagu dhaqmi karo ama aan practical ka dhigno haddii la yidhaahdo aada uma sahlana. Saas darteed waxaan saa'ilka kula talin lahaa diintaadood ka fitnowdiyo balaad gashaa kaaga daran jaamacad iyo kuliyadda ama qaybta dhigashadeeda. Jaamacadaha adduunku intaan ogahay way badan yihiine, mid kale oo ka dumar yar ama raggu ku badan yihiin ama sitaan kaaga fitna yaraan karta raadso. Hadday ka tegi weydood adu de halkaas sii joogto, waa nin tuurla tab u seexdaadaa yaqaanee, dee saad isaga yarayn kartun isaga yaree. Wabillahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii su-aalaha Shibli iyo Somali Cable aad inooga barateen toddobaad walbaxaadaha iyo kale. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer barnaamijkan si waafiya inooga qayb qaato, su-aalaad soo weydiisaan inooga jawaaba. Waxaan Ilaahay uga rajaynayna sidoo haatan bulshada Soomaaliyeed uga dhex muuqdo, maalinta yowmal qiyaamana Janatulfirdowsa inuu uga dhex muuqdo. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka Somali Cable ee magaalada Nairobi ugu horeeya hayaan oo dhanka farsamada iyo kaamirada marwalba inaga xaqatira. Marka ugu dambeysana waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha TV-ga Somali Cable, gaar ahaan kuwa barnaamijkan sida tooska ugu taxan. Tan intaynu barnaamijkan lamid ay ku kulmi doono, waa anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqay iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.